Telefishinka Nuurka Bulshada ayaa waxaa dhidibada loo aasay 13-kii bishii Juulaay 2023-ka. Telefishinka Nuurka Bulshada ayaa waxa uu soo tebiyaa dhacdooyinka ka dhaca Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka. Telefishinka Nuurka Bulshada ayaa wuxuu u shaqeeyaa bulshada Soomaaliyeed, taasoo dadka ku xiran oo la wadaaga dhacdooyin ka dhaca Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, sheekooyinka iyo riwaayado xiiso leh. Telefishinka Nuurka Bulshada ayaa sanad guuridiisii labaad ay maanta ku beegneed, taasoo ah 13-kii bishii Juulaay 2025-ka. Dhallinyaradan halkan ka muuqanaysa waa dhallinyaradii aas-aaska telefishinka Nuurka Bulshada qayb ka aheeday, waxayna haatan u heelan yihiin in TV-gan uu sare mariya, taasoo ah ujeedkooda in laga helo barnaamijyo xiise gelinaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Telefishinka Nuurka Bulshada ayaa bulshada Soomaaliyeed wuxuu u soo adeegayay sanadkii labaad, waxauna sii wadi doonayaa u heeganka u heelanaashada shacabka Soomaaliyeed, taasoo ah madadaalo, sheekooyin iyo riwaayado iyo arrimaha siyaasadaha ee lagu falanqeeya TV-ga Nuurka Bulshada, kaasoo mar walba aad kala socon kartid telefishinka Nuurka Bulshada barnaamijyo ku xiise gelinaya.